Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada qodobada caawa aan halkan idinka soo gudbinayno. Aan ku bilaabay, waxaa magaalada Shiniil aanu ka aragnay samada barcad oo aanu garanayn waxay tahay, islamarkaasina u eg dayax, balse aan ahayn dayax. Waxaana laga warqabaa in guud ahaan dalka hadda si aada loo hadalhayo doorashada Soomaaliya, kaasi oo loolan xoogan uu ka dhexeeyo xildhibaanada u tartamaya kursiga madaxweynaha. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Shiniile ayaanu fikirkooda wax ka weydiinay cidaha ay taageersan yihiin iyo cidday isleeyihiin beri ayuu ku guulaysan karaa tartanka kursiga lagu loolamayo ee madaxtooyada Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Shiniile oo fikirkooga noo cabiraya.
Waa Liibaan Cali Xaaji, waxaan joogaa City, gobolka Shinile. Waxaana rabaa Farmaajo, 100% Farmaajo weeyaan magaalada Shinile. Marka waxaan rabaa hal heesa inaan heeso halkan. Waxaan ku rabaa waa midnimo. Qarannimadu waa gob, waa geed qurdaana oo qab wanaagsan, qof waliba dhankiisa inuu uga qabaano, qasaboo dul saaran, qasaboo dul saaran, waa inaan qadarinoon qaynuunka xeerka qodobada tixraacan, qodobada tixraacan. Ninka qudareeye ku qadhaabanaya qoonkeenna, qoonkeenna maahin, qoonkeenna, qoonkeenna maahin, warnagana mid maaha. Hawlkala qabyowdiyo qardashiyo danaysi, qoomiga cidhiidhiyan iyo erey qabiili. Qolkan haddan joogna qurshaheennan gaarka qaramayn, qaramayn u baahan, qaramayn Farmaajo u baahan, war Farmaajo u baahan.
Waxaan taageersanahay madaxweyne Farmaajo. Waxaan ku taageersanahay madaxweyne Farmaajo gobolka uu dhisay, ciidanka uu dhisay, uu habeeyey dadka, maxay ahayday, wax badan buu qabtay. Laakiin raggan la tartamaya rag dabadhilifa weeyaan, rag dawlado shisheeye la socda weeyaan, rag dalka iyo dhulka iyo ummadda wax u qabanaya maaha. Anigu waxaan taageersanahay magaca gobolka City, waxay dhammaan taageersan tahay madaxweyne Farmaajo. Ha soo baxaan leenahay, ha guulaystaan leenahay.
Idriis Muuse Ismaaciil baa la dhahaa. Hadduu Alla yidhaaho, waxaanan u taageersanahay Xasan Cali Khayre. Waxaan ku taageersanahay waa nin cusub. Ninkan Farmaajo oo kale dadku inta badan inay taageersan yihiin baa laga yaabaa. Farmaajoan waxaaba ku diidanahay kolka hore isagaan taageersanahay, halkii 4 sano laga doortay 5 sanuu ka dhigtay. Berri toolana inuu sii wato dictator waddanka sidii Afrikada ku maamuluu rabaa. Ninka ma rabno annagu, Xasan Cali Khayraan rabnaa. Wuxuu ballan qaaday Xasan Cali Khayre, waxa aan ballan qaaday haddii aan qaban waayo ani haba i doorani, waan ka sii tegayaa meesha. Maadaama uu ciyaalkiina u ballan qaado, yidhi 100,000 oo dhallinyaraan shaqaalaysiinayaa. Annagu waxaan rabnaa Xasan Cali Khayre. Waxqabadka la sheegayo ee Farmaajo lagu sheego, wuxuu soo galay Muqdisho oo la isdhex socdo. Hadda Muqdishona waxaa ka talisaa Al-Shabaab. Suuqa Bakaara ay tidhi cashuurta intaa bixiya, haddaadna bixinayne inagaa garan. Waa la xidhay suuqii, dawladdiina waa ti qasab ku fura tidhi ee cashuurtii ay iska oggolaadeen. Waar ninkaa ma rabno annagu, Xasan Cali Khayraan rabnaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين. Anigoo ah magacaygu Aadan Roble Xasan, waxaan ku noolahay magaalada Shiniile, magaala madaxda gobolka City ee Soomaali Galbeed, ama xuduntii magaalada Soomaaliya agaarkeyga, magaalada Dirdhab agaarkeyga ah. Maanta ay shucuurtada aad ku axsantahay, waxaa sharafi ah in maanta la i weydiiyo in aan wax ka weydiiyo xubnayaasha tartamaya.
Ee u tartamaya madaxnimada dalka Soomaaliya. Aniga fikirkar ahaan, Aadan Roble Xasan, waxaan taageersanahay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo leeyahay dalka inuu dib ugu soo laamaan jecelahay. Sababahan u aanaynaya inuu ku soo laamana waxaa ka mid a Febraayo 17-kayga waan garanaynaa, 2017-ka wuxuu ka qabtay shacabweynaha Soomaaliyeed Miraas Gabooni ilaa Raas Casayl shacabka Soomaaliya isku soo baxeen waan ognahay. Waxaan kaloo maanta ku taageersanahay shantaas sane uu hayo madaxweynuhu wax fara badan inuu shacabka Soomaaliyeed u qabtay, taasoo ay u horrayso inuu hawadii Soomaaliya soo celiyey, inuu la dagaalamay dalalkii dariska ahaa ee faragelinta ku hayay shacabweynaha Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Farmaajo dalkaa u baahan, dadkaa u baahan, ciiddaa u baahan, cid kastoo ciid magaca Soomaaliya sheeganaysa waanta u baahan tahay. Waxaa kaloon leeyahay xildhibaanada maanta shalay dhaaranayay, maalinta xildhibaanadu dhaarteen ee kitaabka Qur-aanka ku dhaarteen, waxaan leeyahay xildhibaano, waxaad matashaan codkii, waxaad matalaysaa codka shacabka Soomaaliya meel kastoo joogaan. Waxaan leenahay war annaka codkiina waxaan ku ognahay inaad siisaan Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan taa ku nagu leenahay intii u dambaysay meesha aad maanta ku galaysaan teendhada Afisyoone, aad ku galaysaan doorashada, dadka amnigayga sugaya ee amnigayga u dadaalaya ee amnigayga ku jira waxaa weye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay qaadanayeen $100. Maanta intay qaadanayaan waan garanaynaa, dareeska ku labisan yihiin waan garanaynaa, nimankii Shabaab inay Muqdisho ka sufeeyeen waan garanaynaa. Ninkii waxaasoo dhan sameeyey inaad maanta maxay ahayd inay loo codeeyo oo codkiisa lagu rido yaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo jeeda, gaar ahaan xildhibaanada beesha Ciise matelaya, haddaan nahay xuduntii beesha Ciise ee Shiniila maanta nahay, sideedda xildhibaana beesha Ciise matalaysa golaha shacabka la hadlaya, waxaan leeyahay ilma adeerayaal, codkiinna waxaan ku ognahay Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Waayo nimankay naga soo doortay gobolka maxay ahayd Saylac ama Awdal ka soo baxa, waxaan leenahay haddaan nahay beesha Ciise, dhalinyarta beesha Ciise, xundunta Ciise ku noolayd, codkiina mar labaad mar saddexaad waxaan nagu ognahay inaad siisaan Maxamed Cabdillahi Maxamed Farmaajo. Sababaha siinaysaana waxaa weeyaan maanta isaga dartii ma soo gasheen golaha shacabka hadduu Maxamed jirin. Shalay Xasan Sheekh Maxamed markuu joogay xildhibaanadiina waxaa laga qaadayay Jabuuti iyo meel aan jirin, laakiin maanta waxaan laga qaaday magaalada aad ku dhalateen, Gargaaraan laga qaaday, Lughayaana laga qaaday, Bariisana laga qaaday. Maadaama isagu yidhi munaanta hala siiyo dadka u dhashay gobollada Sool, maxaa Saylac aad tihiin. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, Ciise waa Ciise, nina carama dheeraha hore noloo yidhi. Taas baana nigula dardaarmaynaa. Sideeddaa xildhibaan iyo aqalka saro hal xubin aan ku leenahay, war codkiina waxaa siita Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan kaloo leenahay tartanka berito dhici doona dad fara badan waxay saadaalinayaan Maxamed muxuu la tegi doonaa golaha, muxuu soo jeedin doonaa, kelmado fara badan buu soo jeedin doonaa, wuxuu qabtuu soo jeedin doonaa. Xisbiga Nabad iyo Nolol dadkayna badbaadiyeen, dunyadayna badbaadiyeen. Waxaan leenahay mar kale waxay Soomaaliya u baahan tahay Maxamed iyo Mareexaan bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay guul hawsoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, cidda Nabad iyo Nolol taageersana guul hawsoo yataan leenahay. Sidaas iyo 15-ka May waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed in laysku soo baxo sida laysku soo bixi jiray Febraayo 17-kii 2017 sida laisku soo baxay, in maantana loo soo baxo oo shacabka Soomaaliyeedna ay soo baxaan. Waxaa kaloo noogu eeda maalinkaas 15-ka May ku beegan tahay maalintii xornimada dhalinyarta SYL ay dalka ay xoroobeen, in ay xorooyeen ee laga xoreeyey Talyaaniga, ay u istaageen midnima ummadda Soomaaliyeed. Markaan waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddex codkayga oo cod dheeraan ku leeyahay golaha xildhibaanada, waan leeyahay golaha shacabka ay u horeeyaan odayaasha da'doodu kuwa cusbaan kuwii kusii jiraya u horeeyaan, war dalka badbaadiya, badbaada loo baahan yahay. Gedigu uu socdaa, uu hayaamay, in dhexda lagu joogsan. Haddaa dhexda loo joogsan waa dhibaato. Maxamed u dhaqaajiyey gediga Soomaaliyeed in uu sii dhammaystirana waan ugu boorinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan taageersanahay Yaxya Cawaale Xasan Cali Khayraan taageersanahay, ra'iisul wasaarihii hore, haddana madaxweynaha u taagan, waa madaxweynaha mustaqbalka. Waxaanan ku qaatay khudbaddaa uu soo jeediyey iyo wixii hore u qabtayba waa la garanayaa. Marka anu aad waxaan codkayga siinaya waa Xasan Cali Khayre weyn. Haddii aan lacalla xildhibaanaha noqon lahaa, Xasan Cali Khayraan dooran lahaa. Xildhibaanadana waxaan ku boorinaya inay Xasan Cali Khayre doortaan. Farmaajo gaduu badbaadin lahaa oo midayn lahaa hadduu inuu wanaag haw tara tahay. Marka Xasan Cali Khayraan wataanu codkayga.
Insha Allah waxaan ku bilaabay magacayga Abshir Yuusuf Cali. Waxaan ahay Soomaalida degan galbeedka City, Soomaali Galbeed baan ahay, gaar ahaan gobolka City baan deganahay. Marka anigoo aan ka yar faaloonaya doorashadan ka socota Soomaaliya ee maanta ay isku sharaxeen musharaxiinta aada u badan ay 39-ka yihiin, waxaan taageersannahay annagu haddaan nahay Soomaalida galbeedka City Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaanan ku taageernay waxqabadkiisii. Annagu magaca kuma taageerin, laakiin waxaan ku taageernay waa waxqabadkiisii. Waddanka markuu yimid dhaqaalo hoos buu deganaa, ciidanku tayadiisu way yaraayeen, Al-Shabaabta Soomaaliya Muqdisho dhexdeedii ka dhex talinayay. Marka ninkan uu dhisay dalkii, ciidanka uu dhisay, dhaqaalihii uu dhisay. Raggan la tartamaya waa rag dabadhilifa ay Kenya adeegsanayso, Imaaraadku adeegsanayaan. Marka annagu waxaan taageersannahay Farmaajaan taageersannahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaali weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay, su-aasha haddaad i weydiisay, doorashada ka dhacaysa Soomaaliya Axadda ayaa taageersan tahay hadday su-aashu tahay, ayaa taageersan tahay hadday su-aashu tahay, anigu waxaan taageersanahay oon horeyna u taageersanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa madaxweynaha Soomaali weyn. Madaxweynahaasi Farmaajo sababta aan ku taageeray waxay ahayd waddanka isbeddel fiican buu ka keenay. Isbeddelkiisana waxa uu ku qeexan yahay buuggiisa isbeddel doonka ee hadda uu soo bandhigay, uuna hadafkiisii iyo waxqabadkiisuba uu ku qeexan yahay. Ayaan akhriyey, waan dhuuxay inta badan. Madaxweynahaasi waxaan leeyahay mar labaad in loogu celiyo xilka aad iyo aad buu u qalmaa baan leeyahay. Soomaalina waxaan leeyahay, Soomaaliyay, nimaan kuu talin jirin inuu kuu godayn. Soomaali waxaan leeyahay, nimaan kuu talin jirin inuu kuu godaynin. Waxay Soomaalidu tiraa, ninaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa, nimaan weligiiba tegin baa tega. Soomaali waxaan leenahay, maanta Soomaaliya lugahay ku joogsatay. Waddanku maanta meel fiican buu ifayaa, Afriku ka dhex ifayaa, caalamka oo dhan buu ka dhex ifayaa. Waddankan lamadaa maanta iftiintay ha iska baktiinina leenahay Soomaaliya. Soomaali waxaan leenahay, lamadaa ha iska baktiinina. Xildhibaanadana waxaan leenahay, war waddanka ninkii udana waad garanaysaane, qabyaalad intoo laga baxo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codkaa la siiyaan leenahay. Annagu haddaan nahay gobolka City shacabkii ku noolaa haddii aan nahay, annagu waxaan leenahay xildhibaanada Muqdisho ka tartamaya ee madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya, xildhibaanadu iyo ka kala saaraya. Xildhibaano waxaan leenahay, waddanka ninkii u talin jiray ha loo dhiibo, ninkaasaa maanta waddanka u talin karaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha noolaadaan leeyahay. Soomaalidu ha noolaato, ha guulaysato Soomaalidu. Nabad iyo nolol, xisbiga Nabad iyo Nolol ha la doortaan leenahay.
Qof nooceeya ayaa hogaamiye u noqon kara dalka Soomaaliya?
Horta Ilaahay baa garanaye, Ilaahay baa garanaya. Annaguse waxaan rajaynaynaa Farmaajo iyaan annagu iyaan ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay ha la qabte, Ilaahay wax khayr qabanaya Ilaahay ha nooga soo saaro, wax khayr qaba Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oga soo saaro, maadaama aan jaarnahay, walaalaha iya yihiin. Annagu dee dadka footaynaya maniin, mana namana soo gaadhine, waddan kalena waa nahay, laakiin waan u hambalyaynayna Soomaali maadaama aan nahay, wayna damqaysaaye. Annaguse Farmaajaan leenahay, Ilaahw la jir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo Xuseen Daahir Maxamuuda oo maaragtanay jooga gobolka City, waxaan taageersanahay insha Allah, anugu waxaan isleeyahay, waxaan taageersanahay oo hoggaamin karaan isleeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababtoo ah ciidamadii buu dhisay waddanka, maaragtana waxyaabo fara badan buu sameeyey, dhismooyin fara badan buu sameeyey, waxyaabihii maaragtana dowladdii hore ay lahayd ee ka dumay oo dhan buu habeeyey, laamiyaal iyo waddooyin buu sameeyey, maaragtaanay ciidamadii baddu dhisay, ciidamadii cirka, ciidamadii maaragtaanay booliska iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo intaba dhisay. Insha Allah waxaan leeyahay anigu Farmaajo ha guulaystaan leeyahay insha Allah, hana hogaamiyo dowladda Soomaaliyeed 4ta sane soo socota. Taa baan ku taageersanahay.
Fikirkayga gofedda ma xidhanaya. Nimankaa Hawiye ee walaalahayaa waxaan fariin u diray, nimankaa Hawiye ee walaalahaya ah. Annaku waxaan nahay Ciisaha Galbeed jooga. Fariintaydana waxaan doonay inay gaadho nimankaa Hawiye ee walaalahaya ee Xamar jooga. Waxaan ini leeyahay walaalahayow, waxaan ini leenahay oon gaar ahaan inii leeyahay, maanta Soomaaliya meel xun bay fadhidaa. Maalintii qabiilka maaha, dhalashada annaga iyo innigaa isxigna. Inanka yareed sii eegaysiin, waxaan u dareensannay maanta Soomaaliya ninkii kicin kari lahaa inuu isaga yahay inanka yara Farmaajo. Wuu niga wada yar yahay, laakiin Soomaaliya maanta ninkii sare kicin kari lahaa inuu isagu yahaan aaminay. Walaalahayow, Maanta haddii kuwii aan wada dhalanee Hawiye aad tihiin, ninkii muxuu ahaa, ninkii culummada ahaa, Sheekh Shariif aawey? Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayrow, fariintayeedu hani gaadha. Ciisaan nahay, galbeedka Etoobiyaan ku noolnahay. Waxaan ini leenahay maanta Soomaaliya si ay u badbaaddo, Farmaajo daaya, daaya.
Guud ahaan barnaamijkeenna waxaynu ku soo afmeeraynaa degmada Dhakaasuufta ee ka tirsan gobolka Liibaan, oo ka mid a degmooyinka sida xawliga ku koraysa, qurba joogtuna aad uga qayb qaadanayaan dhismaha degmadaasi. Ayaa waxaynu ku soo afmeeraynaa ciyaaro dhaqameedyo kala duwan halkaasi lala ciyaaro ee daawasho habboon. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudointa waxaa inoogu dhan waa barnaamijkeennii maantaan idiin hayna. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ama ammaano Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.